Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Huud. Falacalaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak inamaa anta nadiiru wallahu calaa kuli shayin wakiil. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sabar siinayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu kala kulmayo mushrikiinta uu dacwada ugu yeerayo oo ay maaragtay su'aalo weydiinayaan, ay leeyihiin waxaas iyo waxaas noo yeel, ama maaragtay malag ha kula yimaado, ama kanzi noo soo deji, ama waxaas noo samee. Sidaan ugu tegi doonno suurat Alfurqaan, wa qaaluu maa lihada arasuuli yaأkulu الطacaama wayamshi fi alaswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu jannat yaأkulu minha. Intaasay maaragtay sameeyeen. Maxay tahay nebigan wax cunaya, suuqa soconaya, maa malag lagu soo dejiyo oo malaggii markaas uu nadiir noqdo isagoo la socda, ama kayd iyo kaasafoortamaa loo soo deji, loo soo tuuro, ama maaragtay aseendo iyo beer may u ahaato oo uu wax ka cuno ninka aan waxba haysan oo agoonka ah, see rasuul looga dhigay. Falacallaka waxaa laga yaabaa taarikun inaad ka tegaysid Nebi Maxamedow bacda maa yuuxaa ilayka waxaa lagu waxyoonaya qaarkood, wadaa'iqun bihi sadruka laabtaaduna ay cidhiiri noqonayso, an yaquuluu inay yidhaahdaan lowlaa unzila calayhi kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo, aw jaa'a macahu malag, ama malag asagoo la socdo maa yimaado. Inamaa anta nadiir, waxaasna aduu shaqo kuma lihid, aduu waxaa tahay nadiir dige. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, wax kastana Ilaahay baa wakiil ka ah. Adugu marka waxaa leeyahay waxba laabtaada ciriiriyiisa gelin, waxba maaragtay ha ka murugoon, yaysan kaa jeedin dacwada aada ugu yeeraysid dadka. Aduu nadiir baa tahay, rusushii kaa horreysay ku dayo, ayaga waa la beeniyey, waa la dhibay, waa sabreen ilaa uu u yimid nasriga Alla. Falacallaka waxaa laga yaabaa taarikun inaad ka tegaysid bacda maa yuuxaa ilayka waxaa laguu waxyoonaya qaarkood, wadaa'iqun bihi sadruka xabadkaagana uu ciriiri noqonayo, an yaquuluu inay yidhaahdeen ayuu ciriiri la noqonayaa su'aalaha ay ku weydiiyeen, lowlaa unzila calayhi kanzun, hallaa unzila calayhi kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo, aw jaa'a macahu malag, ama malag la socdo maa yimaado oo fa yakuuna macahu nadiiran. Markaas inamaa anta nadiir, adugu waxaa la yidhi aayaadkaas iyo mucjizaadkaas keenistooda shaqo kuma lihid, nadiir digaa tahay. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, wax kasta Ilaahay baa wakiil ka ah. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu anamaa unzila bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Hadda waxaa la caddaynaya qur-aanka mucjisnimadiisa iyo axad bini aadana inuusan awoodin inuu qur-aankaoo kale la yimaado, ama suurad ama aayad ama wax la mida inuusan la imaan karin. Maxaa yeele waa kalaamullah, kalaamka Allana ma shabaho makhluuqa kalaamkiisa, iskuma ekaan karaan. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aanka Nebi Maxamedaa samaystay oo been abuurtay. Iftaraa Waa wixii masabid ah oo aan ahayn sidqi. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin iftaraahu, Muxamed baa qur-aanka samaystay. Haddii sidaas ay sax taha marka, qul waxaa ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood, milihi, qur-aanka oo kale ah, muftarayaatin, oo ayagana la abuurtay. Isagoo hadduu wax abuurtay, adinkuna mid abuura la imaada oo been ah. Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo qur-aanka oo kale ah la imaada, muftarayaatin, oo la been abuurtay. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, weliba waxaa u yeerataan ciddii aad awoodaan oo Ilaahay ka sokeeya, jinni iyo insi. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Xataa hadday isku kaalmeeyaan jinni iyo insi, qur-aankaoo kale lama imaan karaan, suurad xataa lama imaan karaan iyo aayad. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, u yeerta ciddaad awooddaanoo Ilaahay ka sokaysa, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysiin arrintaas sameeya. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan idiin ajiibayn oo aysan la imaan karin wixii ay nebiga ku caarideen, faclamuu, waxaa ogaatiin anna maa unzila bicilmi illaah, qur-aanka inuu ku soo degay cilmiga Alleh, wa an laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaqana inuusan jirin oo asaga aan ahayn. Fahal antum muslimuun, dad hoggaansamaya ma tihiin oo qur-aankii loo soo dejiyey raacaya, nebigii loo soo diray rumaynaya ma tihiin? Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan idin ajiibayn oo aysan la imaan karin qur-aankii ay ka caajiseen, faclamuu, ogaada, anna maa unzila bicilmi illaah, qur-aanka in lagu soo dejiyey yacni xagga Rabbi, cilmiga Alle, wa an laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaqana inuusan jirin asagoo aan ahayn. Fahal antum muslimuun, dad isdhiibaya ma tihiin? Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Aayaddan mufasiriin badan waxay ku fasireen dadka istususka iyo riyaaga camalka u samaynaya iyo xasanaadka adduunyada, dadkaas camalkaas ay sameeyeen waa la siinaya adduunyada, wixii ay wanaagoo sameeyeen, soom, salaad, yacni cibaado kale, sadaqa ay la baxeen, laakiin aakhiro waxba kuma leh camalkoodii adduunyada lagu soo hormariyey. Man kaana yuriidu, qofka doonaya alxayaata addunyaa, camalkiisa qofka la doonaya nolosha adduunyada, wa ziinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashooda ayaan u oofinaynaa wixii ay ka heleen, wahum fiiha laa yubkhasuuna, ayagoo camalkoodii waxba laga dhimayn oo nuqsaan iyo baksi laguma samaynayo. Baksiga waa nuqsaan. Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada qofka raba oo camalkiisa u sameeyey nolosha adduunyada, wa ziinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, dadkaas camalkoodii baan u oofinaynaa fiiha adduunyada, wahum fiiha laa yubkhasuuna, ayagoon waxba laga nuqsaaminayn camalkoodii. Aakhiro marka waxba kuma leh. Suuratu Shura waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Aakhira wax nasiiba kuma leh, laakiin adduunyadii baa loogu soo hormarinayaa.
Suuratu Bani Israa'iil ama Suuratu Lisraa, Ilaahay mashii'adiisa lagu xiray. Man kaana yuriidu alcaajilata, waa adduunyadii midda degdegaysa qofka doonaya, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Maa nashaau lagu xiray. Intaa rabtay xataa adduunyada laguguma soo dedejinayo, Ilaahay intii uu doono baa lagu soo dedejinaya. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduuran. Adduunyada intii lagaaga talagalay baa maaragta lagu siinaya, aduu intaa rabtid ma ahan. Ulaa'ika kuwaas aladiina laysa lahum fi laakhirati, waa dadka aakhiro aan ku lahayn ila naaru, naar moogiya wax kale. Waxabida waxaa baaba'ay oo buray maa sanacuu fiihaa, adduunyada wixii ay ku sameeyeen aakhiro markay tagaan ma helayaan. Wa baadilun maa kaanuu yacmaluun, wixii adduunyada ay ku sameeyeenna waa buray, baadil buu noqdo, eber. Meesha dadka mu'miniinta oo fiican adduunyadana lagu abaalmarinayo oo wax la siinayo, aakhirana kayd uu u yahay, kuwaan adduunyada kaliya bay ku qaateen, xagga waxba kama helayaan. Kufaartuna waa sidaas. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi ariixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Aakhira markay tagaan waxba ma awoodaan, waa loo soo hormariya. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xata ida jaa'ahu lam yajidhu shayئa wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabahu. Adduunyada lagu oofiyey. Marka aayaad badana sidaa tilmaamaya. Ulaa'ika kuwaas camalkooda adduunyada ku sameeyey laysa lahum fi laakhirati ila naaru, aakhiro naar moogiye wax kale ma leh. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waxabida maa sanacuu fiihaa, waxaa buray wixii ay sameeyeen adduunyada. Wa baadilun maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeenna waa bureen oo waa eber, waxba maaragtay kama hayaan. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusaa imaama waraxma ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi min alaxzaabi faannaaru mawciduh falaa taku fii miryatin minh inahu alxaqu min rabbika walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Markii laga soo hadlay xaaladda dadkaas adduunyada keliya rabay, aakhiro inaysan waxba ka helayn ee adduunyada waxooda loogu oofinayo, hadda waxaa laga hadlayaa oo Ilaahay nooga warramayaa dadkii wanaagsanaay xaaladdoodii oo ayagu camalkooda Ilaahay dartiis u sameeyey. Afaman kaana calaa bayinatin, qofka ku sugan bayino iyo xujo cad min rabbihi xagga Rabbi, wayatluuhu shaahidun minhu, waxaana raacaya shaahid markhaati xagga Rabbi, wa min qablihi kitaabu Muusaa, hortiisana waxaa ahaaday Nebi Muuse kitaabkiisii Towraad, imaaman wa raxma, kitaabkaa Towraad isagoo ah imaam lagu dayanayo axkaamta iyo shareecada iyo naxariis oo Ilaahay u soo dejiyey in maaragtay lagu daydo rasuulkaa lagu soo dejiyey, raxmadna uu yahayoo Ilaahay xaggiisa uu raxmad ka yahay oo qofkii rumeeya wuxuu u hogaaminayaa Qur-aanku iimaan iyo janno iyo wanaag. Ulaa'ika dadkaas yu'minuuna bihi, Qur-aanka waa rumaynayaan. Kii rumayn waayana, waman yakfur bihi, Qur-aanka qofkii ku kufriya min alaxsaabi, oo kuwaan isbahaystay oo gaalada ah, yahuud iyo nasaaro iyo wixii la mida, Fannaaru mawciduhu, naar baa yaboohiisa ah. Falaa taku fii miryatin minhu, shaki ha uga sugnaanin Qur-aanka. Inahu alxaqu min rabbik, waa xaq xagga Rabbi ka soo degay. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidood ma rumaynayaan Qur-aanka, mana aaminsana inuu maaragtay Qur-aanku yahay imaam iyo naxariis, dadka uu yahay hanuun ay baadida uga hanuunaan, dastuur inuu u yahay ay ku dhaqmaan ma leh. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badidood aaba ku dadaashid ma rumaynayaan. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, haddaad addeecdeen le Nebi Maxamedow, waxaa dhulka jooga badidood jidka Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka aqlabiyad ma leh Islaamku, weligiis wuxuu ku jiraa yaraantaas, yaraantiisu marka ku nuuraya oo iftiin uu u yahay. Afaman kaana, qofka ahaaday, calaa bayinatin min rabbihi, xagga Rabbi wax huban, shareecad huban buu ku sugan yahay, waxyi Alle ayuu maaragtay haystaa. Waa Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo qofka mu'minka ah oo fidrada saliimka ah haysta, shareecadii Ilaahay u soo dejiyey buu maaragtay rumeeyey. Wayatluuhu, waxaa raacaya bayinadaas, shaahidun minhu, markhaati xagga Rabbi baa raacaya oo waa Qur-aankii. Wa min qablihi kitaabu Muusaa, hortiisana waxaa ahay Nebi Muuse kitaabkiisii oo Towraad, imaaman wa raxma. Kitaabkaas Towraad waa imaam lagu dayanayey oo shareecadii markaas ku tiilay dad badan baa ku dhaqmayey. Naxariisna waa yahay xagga Rabbi, dadka rumeeyo looga naxariisanayo. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaas Qur-aanka waa rumaynayaan. Waman yakfur bihi min alaxzaab, dadka ku gaaloobay oo axsaabta ah, milalkii oo dhan, mushrik iyo ahlu kitaab iyo wixii la mida, fannaaru mawciduhu, axsaabtaas beenisay Qur-aanka naar baa ah yaboohoodii oo naar bay gelayaan. Risaalada nebigu waa caam, ahlu kitaab iyo maaragtay mushrikiin iyo kuwo kaloo sanam caabudaya, dhammaan Qur-aanka waa loo soo dejiyey. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica liundirakum bihi waman balaga. Waan soo marnay Suurat Alancaam. Waxaa jira xadiis Muslim uu wariyey oo nabigu uu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati, axad ka mida ummaddan Muxamadiyada ima maqlo, yahuudiyun walaa nasraaniyun. Ummatu Muxamed ayuu ka mid yihiin oo dadka loo soo diray Nebi Moxamed waa ka mid yahuudi iyo nasraani. Uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar, fannaaru mawciduhu. Sooma isleeyihi hadduu rumayn waayo naar buu gelaya, hadduu rumeeyana muslim waa. Falaa taku, ha ahaanin Nabi Maxamedow iyo qof kastow, fii miryatin minhu, Qur-aanka shakiyuusa kaaga jirin. Inahu alxaqu min rabbik, waa lasii adkeeye, waa xaq xagga Rabbi ka yimid. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidood ma rumaynayaan, wax kalay rumaysan yihiin. Waxaa la leeyahay maaragtay halkaasaa la fuulay, cirkaa la tegey, qof dhulkiiba wax ka sheegi la oo wixii jiray aan waxba ka sheegi karin aa la leeyahay cirkaa la weydiina. Waa meesha Soomaalida ku mahmaahaan, nin maaragtay waxarihii soo hoy waayo, ilaalin waayey, ma wax kale loo dhiiba. Hadda dad ayagu maaragtay nolosha ka dhacay baa dad dhan inay maamulaan rabaan.
Oo dhahay dad baa xukumayn. Marka yani waa wax maarata bilcagsiyo. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa dadka muftariinta ah oo beenaalayaasha ah, Ilaahay ku been abuurtay, rasuulkii ku been abuurtay, diinkii iyo shareecadii ku been abuurtay, inkiray wax alla wixii xaqaho jiray. Daarta aakhiro waa la fadeexaynayaa. Malaa'igtii iyo rusushii iyo ambiyadii iyo basharkii iyo jinnigii baa la isku keenayaa, markaasaa la fadeexaynayaa oo la leeyahay waa kuwaana alaa lacnatullaahi cala adaalimiin. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qof Ilaahay ku been abuurtay. Bini aadamka intuu soo dhaafay Allihii abuurtay ayuu ku been abuurtay. Been abuurkaas waxaa ka mid ah markay Ilaahay u nisbeeyeen walad iyo haween. Cusayr ibnullah, Ciisa bnullah, saasay u nisbeeyeen Ilaahay. Waa iftiraaw. Waxyaalo Ilaahay uusan xalaalayn bay yidhahdeen Ilaahay baa xalaaleeyey, wuxuusan xarimin bay yidhahdeen Allah xarimay. Waxaasoo dhan marka waa iftiraaw. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Ilaahay qofku been abuurtay ma liibaanayo. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dad iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay. Qof ka gardarro badan ma jiro kaas. Ulaa'ika kuwaas alla ku been abuurtay yucraduuna calaa rabbihim, Rabbi baa loo bandhigayaa. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaashiina waxay leeyihiin, markhaatiyaashu waa malaa'igtii iyo rusushii loo soo diray. Waxaa markhaati noqonaya dhulka laftigiisa. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa laha. Xubnahaagu waa markhaatiyaal. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Xubnihii baa dhawaaqaya, kuu markhaati furaya. Markaasay leeyihiin maxaa noogu markhaati furayseen, adinkaaba idin difaacaynay. Markaasay leeyihiin andaqana Allaahu aladii andaqa kula shayin, Ilaahay wax kasta ka dhawaajiyey baa naga dhawaajiyey. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ashhaad waa marka waxaas o dhan markhaatiyaal. Ulaa'ika kuwaas alla ku been abuurtay yucraduuna calaa rabbihim, Rabbi baa loo bandhigayaa. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkiibaa waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaan aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwa Rabbi ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, nacladda Alle daalimiinta iyo gaalada korkooda Allaha yeelo. Aladiina daalimiintaas yasuduuna can sabiili illaah, dadkay ka jeediyeen, ayaguna waa ka jeesteen waddadii Alle. Wayabquunahaa ciwajan, waddada Allana waxay la doonayaan qallooc, oo meeshii inay ku toosnaadaan la rabay waa ka qalloocanayaan oo ka leexanayaan dariiqii xaqa ahaay oo Ilaahay gaarsiinahay iyo jannaadka way ka leexanayaan. Wayabquunahaa ciwajan, dariiqii Allah toosnaay waxay la dalbayaan oo la raadinayaan qallooc. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhiradii dambena waa ku gaaloobeen oo waa ku kufriyeen oo waa diideen. Waxay yidhaahdeen aakhira ma jirto iyo bacthi iyo jazaa iyo abaalmarin. Iftiraa waa waxaasoo dhanba. Marka waxaa jira xadiis saxiixa oo nebiga calayh isalaatu wasalaam uu noo sheegay qofka mu'minka ah Allah subxaanahu wa tacaala soo dhoweynaya, markaasuu asturkiisa uu ku dadayaa.
Dembigiisana waa lagu qirayaa. Dembigaas ma samaysay? Atacrifu demba kada, atacrifu demba kada. Markaasuu ogolaanayaa. Markii lagu qiro oo uu arko inuu halaagsamay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa inii qad satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunyada waa kuu ceeb asturay, wa inii akfiruhaa laka alyowm, maantana waa kuu dhaafaya aakhiro la joogo. Uma yucdaa kitaaba xasanaatihi, markaasaa waxaa la siinaya kitaabkii xasanaadka ugu yiileen. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowm calayka xasiiban, adaa xisaab iskugu filan. Laakiin kaafirka iyo munaafiqa waa midka la leeyahay fayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Waa la kashifaya isaga. Aladiina yasuduuna can sabiili illaah, daalimiintaas waa kuwa jidka Ilaahay ayaguna ka jeesta, dadkana ka jeediyey. Wayabquunahaa ciwajan, sabiilkii Allah waxay la raadinayaan qallooc. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana waa ku kufriyeen. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucjiziina fi lardi, kuwa dhulka Ilaahay ku cajsi gelin kara ma aysan ahaanin. Wamaa kaana lahum min duuni illaahi, alla ka sokana ma leh, min awliyaa'a wax u gargaara. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabka waa loo labanlaabayaa, cadaabka waa loo labanlaabayaa. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaba fowqa alcadaab liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Dadka ay lumiyeen na waa la socotaa xisaabtooda, toodiina meelay u taallaa. Ulaa'ika kuwaas lam yakunuu mucjiziina fi lardi, alla dhulka kuma cajsi geli karaan oo kama carari karaan oo kama baxsan karaan. Wamaa kaana lahum min duuni illaahi min awliyaa, alla ka sokona wax uga gargaaraya oo xiriirkooda iyo wilaayo maaragtay Ilaahay ka qabanaya cadaabkiisa ma jiro. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkiibaa loo labanlaabayaa. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, ma ay awoodi karaan inay wax maqlaan. Wamaa kaanuu yubsiruuna, kuwo wax arkayana ma ahan. Maa kaanuu yastadiicuuna samca, dhowr qowl bay geliyeen mufasiriinta. Qowlka koowaad wuxuu yahay oo uu doortay Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, oo Ibnu Cabbaas iyo Qataada uu ka soo guuriyey. Maa kaanuu yastadiicuuna samca, wuxuu yidhi ma awoodi karaan xaqa inay maqlaan samaaca muntaficin, qof wax ku intifaaca maqalka, iyo qof aragtida wax uu arko ibsaara muhtadin, hanuun mid wax ku arka, oo waxay ku mashquuleen gaalnimo oo jawaarixdoodii Ilaahay daacadiisa uma isticmaalin. Laakiin samci iyo basar waa leeyihiin, laakiin ugama faa'iidaysan hanuunkii inay ku arkaan, inay hanuunkii ku maqlaan. Waxaa shaahid u ah wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'idatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbigoodii waxba uma tarin. Waa leeyihiin indhihii, indha waa leeyihiin, dhaga waa leeyihiin, qalbi waa leeyihiin, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Araggoodii iyo dhagahoodii iyo qalbigoodii kama aysan faa'iidaysan. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah. Sidaasuu ku tegey Ibnu Jariir Atabari raximah ullah. Maa kaanuu yastadiicuuna samca waxaa laga wadaa u leeyahay samaac oo xaqa intay maqlaan ku intifaacaan ama aragti xaqa ay arkaan ma jirto. Qowlka labaad wuxuu yahay maa kaanuu yastadiicuuna samca waxaa laga wadaa dhagihii baa laga xiray.
Qalbigii baa laga ooday, waa khatmi qalbigoodii la xiray iyo samcigoodii oo aysan waxna maqlayn waxna arkayn xaqii. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqran. Culays baa saaran iyo dhagajigid. Khatmigaas marka waa kufrigii ay u degdegeen iyo rususha ay beeniyeen ikhtiyaarkood iyo doonistooda. Bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadarhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Tafsiirkaasna waa kan labaad oo ah istidaacadan waxaa khasbay waa laga daboolay qalbigii iyo maqalkii kulli waa xiran yihi. Tafsiirka saddexaad wuxuu yahay maa kaanuu yastadiicuuna samca, waxa waaye sida ay u dhibsanayaan kalaamka rususha ma ay awoodi karaan inay maqlaan xaqa, siday u necab yihiin oo ay u dhibsanayaan. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yasquuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, inay ku boodaan ay sigaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi lacalakum taglibuun. Manaa inay dhegaystaan ma rabaanba, waa aada u dhibsanayaan. Wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran. Kaasna tafsiirkaas saddexaad. Tafaasiir kalena waa jiraan, laakiin intaasaan ugu cadcad. Maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun, ma ay awoodi karaan inay xaqii dhegaystaan oo maqlaan ama ay arkaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum, waa dadka naftooda khasaariyey. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruun, wixii adduunyada markay joogeen ay ku been abuuranayeen waa waayeen, markay aakhiro tageen waa ka lumeen, ma hayaan. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftooday khasaariyeen oo gabeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku iftaroonayeen oo naar bay galeen oo naftoodii bay khasaariyeen. Wixii loo dirsaday ama loo abuuray cibaadadii ma hayaan. Wixii ay caabudi jireen Ilaahay ka sokana waa ka lumeenoo hadda maanta ma hayaan, waxna uma tarin, bal waaba dhibeen. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cadow bay ku noqonayaan. Laa jarama waxaa dhab ah oo sugan annahum ayagu fi laakhirati midda dambe hum lakhsaruuna, inay ku khasaaro badan yihiin oo ma'aalkooda dambe adduunyadii iyo aakhiro labadiiba way ku khasaareen. Khasira dunyaa waalaakhira. Laa jarama waxaa sugan oo xaq ah oo dhab ah annahum fi laakhirati midda dambe oo aakhiro ah hum lakhsaruuna, inay ku khasaareen. Hadda adduunyadiina waa ku khasaareen, meesha la rabo markay adduunyada joogaan inay aakhiro wax u tabcadaan taas ma hayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Markii laga sheekeeyey axwaashii ashqiyada ama dadkii ayaanka darnaay, waxaa lagu xijiyey dadka sucadada wanaagsan, sida qur-aanka aan ku soo marnay targhiib iyo tarhiib ayuu qur-aanku ku dhisan yahay. Marna dadka naar baan ugu cabsi gelinayaa, marna targhiib ayaa jannadii la jacayl gelinaya. Ina aladiina dadka aamanuu aliya nebi rumeeyey Wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbina u khushuucay. Ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaas waa jannada asxaabteeda, waa reer jannaad. Hum fiihaa khaaliduun, jannaday ku waarayaan weligood, aysan ka baxayn kana dhimanayn. Waaritaan adduunyadu ma leh, aakhiraa leh. Khuluud fi ljanna, khuluud fi nnaar. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ma kala haraan. Iimaanka qalbigooda ay ka rumeeyeen alla iyo rusushiisii iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo aakhiro iyo camalkii wanaagsan oo ay ka sameeyeen jawaarixdooda. Wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna qowl iyo ficil ay sameeyeen. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbina ay u khushuuceen. Akhbatuu yacni waa tadaruc iyo Ilaahay bay isku jilciyeen, baryeen. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaas waa jannada asxaabteeda. Hum fiihaa khaaliduun, jannadayna ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiici hal yastawiyaani mathala afalaa tadakaruun. Waxaa Ilaahay tusaale uu nooga dhigay kaafirka iyo mu'minka, alacmaa waalbasiir waalasami waasamiic, laba labay wada socdaan. Mathalulfariiqayni, labada kooxood, waa kuwii hore soo martay reer naareedka ahaay iyo kuwan dambe oo reer janno ah. Labadaas fariiq ama labadaas kooxood mataalkooda iyo tusaalahoodu waxay la mid yihiin kal acmaa waalbasiir, mid indhoola iyo mid wax u jeeda, wal asami mid dhagoolo ah, wasamiici iyo mid wax maqlaya. Oo midka acmaha waa gaalkii, basiirkuna waa mu'minkii, alasami dhagoole waa kaafir, assamiic mid dhaguhu u furan yihiin isna waa mu'min. Qur-aankana meelo badan ayaa tusaalahaas uu ku yimid, labadaas inaysan sinayn. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, soo mahay, wala dulumaatu wala nuur, dulumaad iyo nuur waa mu'min iyo kaafir. Wala dilu wala alxaruur, hoos iyo kulayl. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, qof nool iyo qof dhintay. Mathalulfariiqayni, labada kooxood mataalkoodu, kalacmaa waalasami waalbasiiri wasamiic. Marka labalabay wada socdaan. Acmaha waxaa la socda albasiir, indhoole iyo mid wax u jeeda, waalasami waalsamiic, dhagoole iyo mid wax maqlaya. Labadaas bay u kala yaaliin. Oo kaafirku waa acmaa can wajhi alxaqi fi dunya waalaakhira, xaqii ma arkayo, khayr kuma hanuunayo, mana garanayo. Asam waa xaqii inuu maqlo iyo xujooyinkii inuu ku intifaaco, hadduu maqlo xataa suuragal ma ahan. Maa kaanuu yastadiicuuna samca hadda soo marteen. Mu'minku laakiin waa qof dhaga fudud oo wixii maaragtay xaqa uu arkayo, dhagaysanayo, ku dhaqmayo. Hal yastawiyaani maalan, labadaasi ma sinan yihiin tusaalaha? Alacmaa waalbasiir, alasami waasamiic ma sinan yihiin? Hal yastawiyaani maalan? Maya. Afalaa tadakaruun, miyaadan ku cibro qaadanaynina marka oo aadan waasamaynina oo aadan kala saaraynina labadaas? Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin anlaa tacbuduu ila allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Waxaan gelaynaa qisaskii ambiyada oo lagu bilaabay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo ambiyada ugu cumri badnaay.
Dacwada intuu ku jiranayay ahayd 950 sano, sida Qur-aanku noo sheegay. Asaga marka tajaarub badan buu hayaa, wax badan buu maaragtay la soo dhaqmay ummaddiisii. Asagaa marka lagu bilaaba ambiyada si looga daydo sabarkaas iyo tajrubadaas badan uu soo maray. Waa awalu rasuulin ilaa ahli alardi, dadka gaalada ah ayaga asagaa ugu horreeya loo soo diro. Laakiin ummaddu kaana annaasu ummatan waaxidatan, waa fiicnaayeen Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux laga soo gaaro. Nebi Nuux ay marka kharimeen wakhtigiisii, ilaa hadda waa socotaa marka. Walaqad arsalnaa Nuuxan, qisaska ambiyada marka waxaa loo keenayaa had iyo jeer, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, in lagu cibro qaato koo oo dadku ay ka faa'iidaystaan ambiyadaas iyo rusushooda, wixii ambiyadaas iyo ummadahoodii wixii kala qabsaday, meeshii ay ku halaagsameen inaad iska jirtid. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nebiga inay tahay risaaladiisu xaq jira, oo Nebi Nuux isagu lama joogin, mana maaragtay ku wakti ahayn, haddana waa ka warramay. Marka risaaladiisu waa sax oo waa waxyi intaasoo quruuna u dhexaysay xaqo. Tan labaad, inuu ku dayda nebigu, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, ambiyadaasay usoo sabreen oo loo dhibay, asagana in loo dhibayo sidoo kale oo ku sabro. Annagana marka waa cibro. Walaqad xaqiiqe arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisaa loo diray. Maxaa lala diray? Inii lakum nadiirun mubiin anlaa tacbuduu ila Allah. Isla socda, anugu waxaan ahay lakum adinka nadiirun mubiin, dige digiddiisu ay caddahay oo wax shaki ah iyo shubha aysan ku jirin, waa iska caddahay. Cadaabka Ilaahay baa idinkaga digaya ciqaabkiisa haddaad Ilaahay khayrkiis caabudaan. Waxaa kaloo lala diray anlaa tacbuduu ila Allah, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Anlaa tacbuduu ila Allah, alla moogiyo cid kale inaadan caabudinina. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Cibaadada Alleh waa nambarka koobaad ee rusushu ay ku dhawaaqayaan, Ilaahay cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa. Anlaa tacbuduu ila Allah, alla moogiyo cid kale inaadan caabudinina. Inii anigu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa haddii aad i khilaaftiin oo i rumayn weysaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedaa idinkaga baqayaa, aliimin, maalintaasoo cadaabkeedu xanuun badan yahay. Haddii sidaan aad ku dhimatiin, cadaabkaas baa aakhiro la kulmaysaan. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, markuu u sheegay dacwadii lala soo diray, cibaadadii Alleh uu uga digay cadaabka aakhiro. Faqaala almala'u, jawaabtoodii wa mala'a waxay yidhaahdeen. Mala'u waa dadka indhaha buuxinaya, dadka ashraafu alqowm, madaxyaweynta iyo jumhuurta, maalqabeenka iyo dadka mansabka, dadkaas. Almala'u waxay yidhaahdeen aladiina kafaruu min qowmihi, oo kuwa qoomkiisa ka midoo gaaloobay, saadadii iyo kubaradii, maa naraaka, Nuuxow, kuuma arkayno, ilaa basharan milanaa, bini aadan annagoo kale ah baan kuu arkaynaa, waxba nama dheerid. Rusushana sidaas waa ku duri jireen, abasharun yahduunana bay leeyihin. Ilaahayna dadka uu wax u soo dirayo waa dad dadkaas ku jinsi ah kuna luqa ah. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Meesha waxaa la rabaa in maqsuudka dacwada ay fahmaan dadku. Haddii jinni loo soo diro ama loo soo diro malag, waxba kama faa'iidaysanayaan, mana garan karaan.
Mana u jeedaanba qaarkood. Marka maxaa ay ka faa'iideen ayagu? Marka waa tacanut iyo dhib iyo shiddo. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, mala'ii gaaloobo qowmkiisa ka mida waxay yidhaahdeen: maa naraaka ilaa basharan milanaa, annagu uma aragno ilaa bashar annagoo kale ah ma ogiye. Adugu malag ma tihid, basharaad tahay, sidee lagugu waxyooday? Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Suuraddii ka horreysay middaan, suuratu Yuunus, waanagii ku soo marnay, meelo badanna waa nagu soo mari doontaa. Wamaa naraaka, mana kuu arkayno, ittabacaka inay ku raaceen, ila aladiina kuwii moogiye, hum ayagu araadilunaa oo ardaasheenna ah, dadkii hooseeyoo liitay, baadiya ra'yi, ra'yigoodana uu bilowga ahaay, oo dad fakar iyo aan maaragtay lahayn, yacni maaragtay mansab iyo meel kale, oo dad waxba garata ah. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, mana u arkayno annaga in aad dheeraad naga wadatid, bal nadunnukum kaadibiin. Intaas isku dareen, waxaan u malaynayna inaad beenaala tahab. Rasuulkii ku leeyihi saas: wamaa naraaka, kuma arkayno, ittabacaka inay ku raaceen, ila aladiina dadkii ma ogiye, hum ayagu araadilunaa waa dadkii ardaasha ahaay, baadiya ra'yi oo ra'yigoodu bilowga u ahaay, ilmihii yarkaay iyo wax magaradkii iyo. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wax dheeraada oo aadna dheer tahana ma arkaynaba, oo aad khalqi iyo khuluq iyo midna risqi iyo xoolo iyo waxba nama dheerid. Bal nadunnukum kaadibiin. Waa jamciyeen marka, adiga iyo dadka ku raacaba beenaalayaal baan u malaynaynaa, oo waxaa noogu yeeraysid oo wanaag iyo cibaado iyo aakhiro waxba kama jiraan, been baa noo sheegaysa. Ma ahan kaliya Nebi Nuux inay ku caarideen, ambiyada dhan dadka u hormaraya waxay ahaayeen dadka aan waxba dana aysan ka dhicin oo mansab iyo jaah iyo madaxtinimo aan maaragtay haysan baa rususha atbaacdooda ah. Heraqle markuu weydiiyey Abu Sufyaan dadka raacaya Nebi Moxamed yay yihiin, ashraafu nnaas yatabicuunahu am ducafaa'uhum? Markaasuu yidhi: bal ducafaa'uhum wa hum atbaacu rusul. Ilaa nin diimihii hore garanaya Heraqle, rususha weligood waxaa raaco ley dadkaas ducafada, ayaguna waxay ku sheegayaan araadilunaa baadiya ra'yi. Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun, waa kuwii ku sheegay suuratu Shucaraa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi talow, ara'aytum, bal iga warrama, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, haddaan ku suganahay xujo cad, arrin yaqiin ah oo xagga Rabbi, nebinimo iyo maaragtay risaalo iyo maaragtay shareeco la ii soo dejiyey, waa bayina waxaasoo dhan. Yaa qowmi ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, haddaan ku suganahay xujo cad oo xagga Rabbi, wa aataanii raxmatan min cindih, oo Allana uu isiiyey naxariis agtiisa ah, oo risaalada laftigeeda waa raxmad, fadli Ilaahay, doorasho Allow. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaaru maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim. Aduu qof iskama dooran kartid, laakiin Ilaahay baa doorta dadka. Fa cumiyat calaykum, Ilaahay hadduu bayino iyo naxariis isiiyey xaggiisa, fa cumiyat calaykum, oo adinka la idinka indha tiray oo idinka qarsoonaato, aadan ku hanuuninina, qadarkana aadan garanina, bal aad hore ka beeniseen.
Anulzimukumuuhaa, ma annagaa idinku laasiminayna oo waxaan leedahay khasab miya annagu qalbiga idinkaga gelinaynaa? Wa antum lahaa kaarihuun, adinkoo dhibsanaya oo nacaya miya annagu idinku dirqinaynaa? Waa maya, khasab ma jiro. Dadka maaragtay diinka waa loo bandhigayaa, laakiin wax khasaba ma jiro. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, waa soo marnay. Laa ikraha fi addiin, qad tabayana arushdu min alghayi. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min Rabbii wa aataanii raxmata min cindihi, oo uu isiiye naxariis xaggiisa ah, facummiyat calaykum, oo adinka laydinka indha tiray bayinadii iyo raxmadiiba, anulzimukumuuhaa, ma annaga idinku laaziminayna o idinku waajibinayna oo sanka idinka gelinayna oo maaragtay xaqii inaad rumaysaan, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo dhibsanaya. Wayaa qowmi laa as'alukum, wayaa qowmi qoladaydiyey, laa as'alukum calayhi, risaalada soo gaarsiinteeda idima weydiisanayo maalan xoolo, xoolo idinkama rabo anugu, bilaash baan maaragtay aan risaalada idiin soo gaarsiinayaa. Xaggee wax ka helaysaa marka? In ajriya maa ajriya ilaa cala Allah, aniga abaalgudkayga iyo mushqaayadda iyo kharashkayga Allah baa ballan qaaday. Ambiyada dhan saas, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, suuratu shucaraa bal araga iyo suuradaha kaleba. Wayaa qowmi laa as'alukum, anugu idima weydiisanayo calayhi risaalada soo gaarsiinteeda maalan xoolo, in ajriya ilaa cala Allah, aniga abaalgudkaygu iyo ajarkaygu Rabbigay baa ii ballan qaaday. Wamaa ana ma ihi anigu bitaaridi aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey anigu majliska kama eryayo. Innahum mulaaquu rabbihim, Rabbigood baa lala kulmin doonaa. Walaakinii araakum, adinku waxaan idiin arkayaa qowman tajhaluun, dad jaahiliina inaad tihiin. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdiin dadkaa meesha ka eri haddaad rabtid inaan ku rumayno, sida nebigaba lagu yidhi oo Quraysh ku yidhaahdeen, nebigana aayadba ay ku soo degtaba laga reebay, walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Wamaa ana anigu ma ihi bitaaridi aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey mid eryaya ma ihi. Inahum mulaaquu rabbihim, dadkaas Rabbi baa lala kulmin doonaa. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, laakiin waxaan idiin arkayaa qolo jaahiliina inaad tihiin oo wax magarad ah. Wayaa qowmi man yansurunii, yaa iiga gargaaraya min Allaahi alla xaggiisa, in daradtuhum, mu'miniinta haddaan eriyo, afalaa tadakaruuna, miyaadan waansamaynina oo xaqa laydiin sheegayo miyaadan ku waansamaynina. Wayaa qowmi man yansurunii min Allah, Ilaahay yaa iga gargaaraya oo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa yaa iga celinaya, in taradtuhum, haddaan eriyo dadka mu'miniinta ah. In xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun wamaa ana bitaaridi almu'miniin in ana ilaa nadiirun ti ahayd. Afalaa tadakaruun, miyaadan waasamaynina. Wallahu aclam.